Gudoomiyaha gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Maxamed Faahiye, ayaa ku eedeeyey maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho, maxkamadda racfaanka iyo xeer ilaalinta gobolka Karkaar inay sifo sharciga baalmarsan ku sii daayeen xukunsanayaal ay xukun ku riday maxkamadu. Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa waxa uu laamahaasi ka dalbaday inay soo cadeeyaan sharciga iyo qodobada ay u adeegsadeen inay sii daayaan dambiilayaal xukunsanayaal ah oo aan dhammaysanin xukunkoodii lagu riday oo ahaa sanado badan, sidoo kalena aan lagu fasixin cafis madaxweyne oo uu ku amrayo in dambiilayaashaasi uu fasaxay. Gudoomiyaha oo gelinkii dambe ee xadda 21-ka Oktoobar war-saxaafadeed soo saaray ayaa sidoo kalena waxaan suuragal ahayn ku tilmaamay in maxkamadda degmada Qardho, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Karkaar iyo weliba maxkamadda racfaanka gobolkaasi ay sheegeen in odayaal iyo madax dhaqameed ay sii daayeen xukunsanayaashii aan xukunkooda dhammaysanin. Sidoo kalena gudoomiyaha ayaa war-saxaafadeedkiisan uu soo saaray ku sheegay in aanay marnaba macquul ahayn loona dul qaadan karin in laamaha garsoorku ay habab kala duwan u kala shaqeeyaan oo qaarkood ay ciqaabaan eedeysanayaasha, halka kuwo kalena ay cafis aan sharciga loo marin fidiyaan, sidoo kalena qaarkood ay shacabka u arkaan cadow, kuwo kalena xabiib, sida uu hadalka u dhigay. Gabagabadiina Mudane Siciid Maxamed Faahiye waxa uu sheegay in arrintani ay soo cadeeyaan laamahaasi amarku ku socdo si ay ugala hadlaan cidda ku shaqada leh kiisaska noocan oo kale ahi. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.